Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Odigii qola aawa'day anqaraabana ay dhaheen, qolidii weyn waa qayliyeen, qaraabka qiil ma lahay dhaheen. Yeya yeyeyeyeya, qaraabka qiil ma lahay dhaheen.
War qaraabkii qayladhaantii uu keenay cirka ayay ku shareerantay. Waatay qaarba dhaheen odaygii xilkii baaban ka qaadnay. Asagana wixii ku soo xigay iyo kuwii meelaha ugu tunka weynaaba waatuu yidhi guryaha kama soo bixi kartaan. Waa tii guddi isxilqaamay oo xildhibaanno ah Xamar waatay ka baxeen, waxayna yidhaahdeen waxbaan xalinaynaa, xal baynu keeni doonnaa. Xalkoodii waxaa la sheegay inuu guuldaraystay. Marka sida la sheegay Xamar laga farageliyey. Marka waxaana la yidhi guddi kale oo guddigaas aan ahaynna meesha ayay aadi doonaan. Marka odaygiina inta xanaaqay markuu waxaa maqlay ayuuba yidhi garoonku waaba ii xidhan yaho, cid imaan kartaaba ma jirto. Marka nima yahow aan qaraabanno, qayla ka soo yeerta qaylo.
Waryaha maamul goboleedyada reer Geedland qaraabka qiil baa u keensadeen, keligiisna maahna, waa wax la wada qabo. Waxayna dhaheen faragelinta lagu wada Galmudug hala joojiyo, haddii kale annaga nagu soo socotaa. Sababtoo ah waxay dhaheen ninkii kayrkiisa loo xiiradow soo qoyso timaha. Marka waxay leeyihiin oo ku talinayaan dabkintiisuna soo gaarin hala damiyo. Gooshar Axmed Madoobaa Kismaayo ka dhigaye hala galo. Madaxweynaha cusub ee Hirshabeellena wuxuu yidhi aniga meeshaas kuma jiro. Marka inuu cabsaday iyo naga been sheegay labadaasaan kala garan lahaa. Kollayba waa cusub iyo wuxuu dhahay ama caleemasaarkaaga la diidaa.
Warnimayahow, weligay intaan wasiir maqlaayey wasiirkii ugu hadal fiicnaa ama runta abbaarayay ayaan maanta warkiisa maqlay. Marka been wixii la aruurin jiray ama been dadka lagu dhuri jiray maanta wasiirkaasi daboolkuu ka fayday. Wasiirkaasuna idiin sheege waa wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi wasiirku dadkii waddooyinka waan ka xidhnay oo jidadkii waan ka goynay oo meel walba waan ka xidhannay, waan cabburinnay. Marka wuxuu yidhi magaalada gudaheeda inta iska daydo Xamar Weyne oo annaga guryaheenna agteeda ayaa maalin 6 saac dad lagu dilay. Marka wuxuu yidhi annagu maalin walba u sheegi mayna dadka waa la daba joogaa iyo waan baaraynaa iyo waan ku daba jirnaaye, runta ha loo sheega dadka oo ha la keeno dadka sharciga hortiisa.